Filimkan wuxuu ku bilaabanaya qaar ka mid a militariga Indiya oo wadaan shay muhiim ah. Shaygaastan waxaa noo sheegayaa qof khaldan gacantiisa haddii uu galo, Indiya oo idil inay burburi karto, dunida oo idilna dagaal uu ka bilaaban karo. Haddaba shayga saasoo dhan qariga u ah waa maxay? Wax yar kadib ayaan ogaan doonaa. Militariga shayga ayaga oo wadaan hal mar waxaa ku bilaabanaya dagaal, waxaana kusoo dhacayo hubab waaweyn. Ayagana xitaa waa ay garan la'ayeen meesha uu hubkaasta ugaga imaanayo. Dhinaca wadada uga dhaqaaqana gantaalo fara badan ayaa lagu soo fasaxayay. Ugu dambeyn militariga badankooda way la'aanayaan. Sidoo kaleetana waxaa imaanaya nin maaskara qabo. Ciidamadiisa ayuuna ku amrayaa shayga muhiimka ah inay u qaadaan gaarigiisana ay u saaraan. Intaas kadib ninkii maaskarada qabo waxa uu bilaabaya dowladda Indiya masad inuu reebo. Wuxuuna ku leeyahay 3 maalin keliya ayaa idinka idin siiyey. Saddexdaas maalin gudahoodana haddaa igu soo qaban weysaan, taas micnaheedu waxay tahay Indiya oo dhan inaan baabi'in doono aniga. Lana socda hadalka inta aniga iskama lihi ee waa aan ka dhamayn doonaa haddii adinka 3 maalin gudahooda aad igu soo qaban weysaan. Fideogan waxyar kadib madaxda ayuu soo gaarayaan, madaxda idilna waa ay wada daawanayaan. Intaas kadib madaxda idil taliya Aasaad ay u xilsaarayaan sida lagu soo celin lahaa shaygaasta muhiimka Indiyan dib loogu keeni lahaa. Taliya Aasaadna meel wax ka bilaabo muusan aqoon, laakiin keliya laba magac ayaa maskaxdiisa kusoo laalaabanaysa. Labadaas magacna waxay kala ahaayeen Raakesh iyo Firoz. Dadka dunida caadigana waxay ugu wacaan Rocky iyo Freddy. Ayagana maxkamadda militariga ayaa hadda ka hor xukuntay, sidaas darteed ayaan shaqada loogaga fadhiisiyey. Haddaba maxay tahay sababta? Gadaal ayaan ka ogaanaynaa ayadana. Taliya Aasaadna isaga waxa uu leeyahay hawshan qof haddii uu qaban karo, labadaas qof keliya ayaa qaban karaan. Wuxuuna ka sheekeynayaa hadda kahor ayaga mission loo diray labadooda, Rocky iyo Freddy. Missionkaastan wax kaleeta ma ahayn ee qolo Indiyaan ayaa la afduubtay, sidoo kaletana lagu haysta meel aan la ogeyn. Labadooda ayaan loo diray, Rocky iyo Freddy. Sidoo kaletana dadka ayay u tageen. Ayaga laba ayay ahaayeen, laakiin waxaa ka hor imaanaya ciidamo fara badan oo ayse ayaga ku tashanaynin. Laakiin sibinaanka labadooda ugu dambeyn garab ayay siinayaan, sidii ayana shacabka ku badbaadinayaan weliba si nabad leh. Intaas kadib Misha oo ahayd qofkii sheekada loogaga sheekeynaya mishinkooda ugu dambeeyay, go'aan waxay ku gaaraysaa inay ayaga dib ay u soo celiso. Taliya Aasaad ayaan midaasta u xilsaaraya ayada. Intaas kadib Misha ayad waxay raadinaysaa Rocky meesha uu ku nool yahay. Waa ay soo helaysaa. Ugu horreyn waa uu ka diidayaa, laakiin ugu dambeyn maadaama ayada ay ka codsatay waa uu soo raacay. Laakiin wuxuu u sheegaa Freddy marnaba ayada inaysan isku daalin, maxaa yeele isaga waa uu isla weyn yahay, sidoo kaleetana meel mar laga soo celiyo kuma laabanayo Amisha. Laakiin ayad waxa ay leedahay si walbay ahaata aniga ayaa ka codsanaya, isagana waa uu iraacayaa. Ugu dambeynna ayaga waxay u tagayaan Freddy, laakiin isaga markaa inta maxay kugu taallaa waa uu ka diidayaa sida uu sheegayay saaxiibkiis Rocky. Wuxuuna ku leeyahay maxkamadda aniga markii nala saarayay si qaldan ayaa nagula saaray, dadka hortooda ayaa nagula ceebaysta, marnaba lagama yaabo dowladda Indiya dib inaan ula shaqeeya aniga. Intaas kadib saaxiibkiis Rocky ayaa dejinaya, wuxuuna leeyahay aniga maxkamadda si qaldan waa noola saaray, laakiin la soco, maanta waddanka anaga ayuu noo baahan, waana inaan garab siinaa oon garab istaagnaa. Freddy wuxuu leeyahay waxaa sheegaysa aniga ma socdaa, marnaba lagama yaabo dowladdaasta inaan garab siiyo. Intaas kadib Rocky iyo Miisha waxay go'aan ku gaarayaan ayaga mishinka inta inay hore usii ambaqaadaan, sidoo kaletana ay wax walba sameeyaan. Miishaha iyo Rocky waxay ogaanayaan shayga muhiimka inta in laga qaado London la geeyey, yacni Ingiriiska. Intaas kadib labadood waxay isku raacaan magaala madaxda dalka Ingiriiska ee London. Halkaastan waxay kula kulmayaan gabar magaceeda la yidhahda Beck, sidoo kaletana hakarada. Miishaan waxay bilaabaysaa si hoosaad ayada inay u samaysto tiim kuwaastoo ayada garab siiyo, haddii ay Beeg ahaan lahayd iyo Beeg saaxiibadeeda. Adigana daawada si saaxiib ah u noqono, channelka subscribe waa saaran kartaa. Intaas kadib Rocky isaga waxa uu ogaanayaa dhulka hoostiisa waddo martay inay jirto. Shayga muhiimkan haddii meel lagu qarin kara keliya meeshaasta in lagu qarin karo, laakiin dhibaatada jirta waxay CC camera fara badan iyo security fara badan ayay meesha lahayd, sida loogu galana maysa sahlanayn. Rockina waxaasoo idil isagu og, hal mar waxa uu bilaabaya tiimkiisa inuu qabanqaabiyo meeshan uu weeraro. Halkaasna dagaal waxa uu ku dhex marayaa qoladii Rocky isaga uu watay iyo qoladii kaleeta ee ka hor imaanaysay. Rockina isaga aad ayuu u dagaalamaya, xitaa waxaanba dhihi karnaa dhammaantood waa uu wada laayay. Laakiin nasiib dar maxay kugu taalaa, kuwa kaleeta ayaa jireen, kuwii ayaana qabanayaan isaga. Ayagana waxa ay doonayeenba inay u dhammeeyaan Rocky. Nasiib wanaag laakiin saaxiibkiisa Freddy ayaa hal mar goobta imaanaya, hal marna waxa uu soo afjarayaa dagaalka oo idil. Intaas kadibna hore ayuu ugu soconaya, waxayna raadinayaan shayga muhiimka ah ee dalka Indiya laga keenay. Laakiin gudaha markay ku guulaystaan ayaga inay galaan waa ay yaabayaan, maxaa yeelay shay meesha ma wayaalinba ee qof bini'aadan oo ka tirsanaa ciidamada dalka Indiya ayaa yaala. Gabadhan magaceed waxaa la yidhahdaa Priya. Priyana hadda kahor waxaa doontay Freddy, laakiin Freddy maxkamadda markii ay ayada shaqada ka fadhiisisay, Priya isaga markaasta ay iskugu dambeysay. Priyana ayada iyo tiimkeed waxaa jira qalab hadda kahor ay soo saareen, midkaastoo ka hortegay hub walba oo lagu soo rido dalka Indiya. Ayadana waxay u sharxaysaa madaxda ka sarreysa, waxayna u sheegaysaa hub walba oo dalkeena Indiya lagu soo rido ma soo gaari doono, maxaa yeelay nidaam difaaceedka cusub ee aan sameyna ayaa ka hortegi doono. Priyana waxay leedahay labada dowladood ee noogu dhow ayaa mar walba cadow nagu ah annaga. Mid waa dowladda China, midna waa dowladda Bakistan, waana labada wadan ee ugu dhow kuwaasoo hub anaga noo adeegsan kara. Laakiin qalabkan haddii aan adeegsano, wax walba oo ay soo ridaan dalkan Indiya marnaba uma soo gudbayaan. Qalabkiina si dhammaystiran dowladda ayaa lagu wareejinayaa, passwordkoodana way u sheegaysaa. Laakiin madaxda go'aan waxay ku gaarayaan passwordkaasi in la bedelo, sidoo kaletana hard diska lagu keediyo. Haddana madaxda midaasta way isku afgaran weynaysaa, maxaa yeele hard diskaha waa la hacking gareyn karaa, nidaam difaaceedkaastan waxaa laga dhigi karaa mid aan waxba tarayn si dowladaha ugu dhow dalka Indiya ay ugu soo duulaan. Markii dambe go'aanka madambeysa ayay madaxda qaadanaysaa, mid kastoo ah passwordka qalabkaasta in lagu keediyo maskaxda Priya, waana sababta ay usoo afduubteen Priya ninkii maskarad qabay iyo ciidankiisa. Intaas kadib Freddy wuxuu leeyahay waxa ayaa qaldan meesha intan, anaga waa nagula talagalay inaan imaano, maxaa yeele Priya GPRS ka lagu soo raaci lahaa waa uu ku xiran yahay meesha intan. Sababta noola keenana wax kaleeta maahane, waxaa la doonaya anaga in nagula soo weeraro, sidoo kaleetana meesha nagula dhameeyo. Intaas kadib Freddy isaga wuxuu fiirinaya kaamirada, wuxuuna la hadlaya ninkii maskarada qabay, wuxuuna ku leeyahay wax walba aniga waa ogahay, adigana la soco, marnaba inaanan ka cabsanayn. Intaas kadib Freddy iyo saaxiibkiis Rocky go'aan waxay ku gaarayaan gabdhaha halkan intaynay ka diraan, ayagana La dagaalamaan dadkan inta soo weerarayo. Midii ayaana dhacaysa, ayagana waa lasoo weerarayaa. Dhammaana dadkii soo weerareen ayagu waa ay ka takluusayaan, laakiin nasiib dara ayaga ugu dambeyn gacanta ayaa lagu dhigaya, waxaana loo geenayaa ninkii maskareed qabay. Ninkii maskareed qabay ayaga ayuu fiirinaya, wuxuuna leeyahay cadownimo walboo dunidan ka jirto waxaa ka horeysay saaxiibnimo hore. Wuxuuna leeyahay qofkaan ahay adinka waa aad garanaysaan ayaan u malaynaya. Intaas kadib Rocky iyo Freddy waa ay yaabayaan, maxaa yeele qofkan inta qof kaleeta maahan ee waa saaxiibkooda Kabiir. Kabiirna isaga waxaa ka tirsanaan jiray ciidamada dalka Indiya, khaasatan kuwa militariga. Freddy iyo Rocky oo qof kaleeta sugayana Kabiir markay arkaan ayagu waa ay yaabayaan, maxaa yeele hadda ka hor inay dileen ayay u malaynayeen. Haddaba Rocky iyo Freddy sidee u dili karaan saaxiibkooda Kabiir? Si aan u ogaano, filimka 7 sano ayaan dib u laabanaynaa. Maalina Kabiir isaga khudbad ayuu kasoo horjeedinaya militariga hortooda. Isagana waxa uu sheegaya roboodyo inuu sameeyey. Wuxuuna leeyahay roboodyada inta waxay naga saacidi doonaa anaga militari inay noo noqdaan. Halka hal qof oo militari uu naga dhiman lahaa, waa inuu robot dhintaa. Ayagana awood fara badan ayaan u yeelaynaa, wadamada nagu soo duulana way ka hortegayaan. Anagana mar walba marka dambeysa update ayaan kusii sameynaynaa, remotekoodana waa ahaynaynaa. Kabiir madaxda way soo dhaweynaysaa waxyaabaha cusub oo sameynaya iyo sida uu u dadaalaya, weliba isagoo da'aya. Laakiin Freddy iyo Rocky way kasoo horjeesanayaan oo saaxiibadiisa ah. Ayagana waxay leeyihiin qalabkan inta waa mid robooda, qofkii ayaga amro ayayna amar ka qaadanayaan oo remote ka haayo. Lacala bal ka waran qof qaldan remote-kaasta gacantiisa haddii uu galo, ama qofkaasta intuu geeyo dowladaha Bakistan ama China uu kusoo jeediyey dalkeena India, ayagana shacabkeena qof ay dhaafayaan ma lahan. Sidoo kale tanna siduu hore usoo sheegay oo Kabiir ma dhimanayaan. Intaas kadib dowladda India way kasoo horjeesanaysaa Kabiir hadalkiisa, waxayna ku leedahay mashruucan intin badan waa kusoo dadaalaysay, laakiin anaga maha mid aan qaadan karno. Sidoo kale tan dowlad kalena ka iibiso kuma ogolaaneen. Kabiirna qalabkan inta 15-kii sano u dambeysay ayuu isaga waqti gelinaya, aad ayuu nooga xumaanaya hadalkaas. Isagana go'aan wuxuu ku gaaraya qalabkiisa inuu dowlad kale ka iibiyo, weliba dowladdaasta waa inay noqotaa dowladda Indiya kasoo horjeedo. Kabiirna waxa uu qorsheynaya dowladda Indiya waa ay ogaanaysaa. Sidaas daraaddeedna Freddy waxaa loo xilsaaraya saaxiibkiis Rocky in ay soo gabagabeeyaan wax walba oo Kabiir isaga uu wado, isagana gacanta ay kusoo dhigaan. Intaas kadib Freddy iyo saaxiibkiis Rocky waa israacayaan, waxayna aadayaan meesha Kabiir isaga uu qalabkiisa ku diyaarsaday. Ayagana waxay arkayaan Kabiirna marnabo inaysan qaban karin. Sidaas daraaddeedna go'aan waxay ku gaarayaan bartiisa inay ugu dhameeyaan. Freddyna halkaas isaga Kabiir ayuu ku dilayaa. Freddy iyo Rocky markay howlgalka kusoo guulaystaan, dib ay usoo laabtaan, dowladda Indiya intay u sacbin lahayd ayaga dharka ayaa laga dhigaya. Intaas keliya maaha, xitaa sharafkooda ayaa meel loogaga dhacaya. Keliyana ayaga waxaa lagu eedeynaya in ay Kabiir dileen, maxaa yeele dowladda Indiya maysan doonaynin Kabiir isaga in la dilo ee waxay doonaysay gacanta in lagu soo dhigo. Haddana way la fahanteen oo malaynaya Rocky iyo Freddy sababta ayaga dharka looga dhigay. Seasonkan dib ay usoo laabanaya, waqti xadirkan ayaan imaanaynaa. Kabiirna Rocky iyo Freddy ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay ilaa hadda waa la yaabantiin ayaan u malaynaya anigayna noolahay. Wuxuu leeyahay haddaba aan idiin sheegay sida aniga u noolahay. Qofka aad disheen aniga ma ahayn ee wuxuu ahaa robot aniga ii eg, magaciisana waxaa la yidhahday ee Colombia. Wuxuuna ahaa robot aniga saaid aan u jeclahay, sidoo kaletana aad u horumarsanaa. Intaas keliya maahan, xitaa aniga hadda waxaan diyaariyey robootyo adinka idin eg. Lana socda taliya Aasaad hadda idinma haysto oo mar horeta ayaan aniga u dhameeyey. Beryaana mar kaleta ayaa aniga gacanteeda soo gashay. Wuxuuna leeyahay 24 sac gudahooda sida u ciqaaba ayada ayaa passwordka ii sheegi doonta. Rocky iyo Freddy ayaga saaid ay u xanaaqsanayeen, laakiin ugu horeyn waxay aadayaan taliya Aasaadkii geeriyooday, waxayna ka qayb qaadanayaan isaga duugtiisa. Laakiin Rocky iyo Freddy markaa inta xanaaqooda isaga waa uu ka tan badanayaa, waxayna go'aan ku gaarayaan si walbay ahaatay iyo waqti walba ay ku qaadato Kabiir inay soo afjaraan isaga iyo xulufadiisa. Haddana waqti badan ma haystaan, keliyana waxay haystaan hal maalin, maadaama 3 maalin hore loo siiyey ayaga. Halka maalin u hartana haddii la dhaafo, Kabiir nidaam difaaceedka dalka Indiya ayuu ka furayaa, wuxuuna ku fasaxayaa dhammaan gantaalada uu haaya isaga, maadaama uu hadda cadowgiisa koowaad yahay dalka Indiya. Rocky iyo Freddyna go'aan waxay ku gaarayaan midaas si aysan u dhicin isla markiiba Kabiir inay weeraraan xaruntiisoo dhanna ay burburiyaan. Ugu horeyn waxaa soo weerarayaan dadyo caadiya, kadibna waxaa soo weerarayaan robootyo. Robotiskoo dhan waa ay ka adkaanayaan ayaga, laakiin nasiib daro gadaal dambe waxaa ka hor imaanaya laba robot ayaga u eg, waana labada ugu adag ciidamadii uu sameeyey Kabiir. Freddy iyo Rockina wax walba oo ay sameeyaan robootyadaasta ayagu ay ka guuleysan waynayaan, ilaa markii dambena indhaha iska fiirinayeen, go'aan ay ku gaarayeen si kaleeto oo khibrad ah ayaga inay ku dilaan. Freddy ayaana khibrad keenaya, wuxuuna leeyahay ayaga ayaan gubaynaa. Kadibna ayaga waxyaabo qaar ay isku aadinayaan, halkaasta ayna ku qarxinayaan. Labadii robootna way ka takluusayaan. Intaas kadibna ayaga go'aan waxay ku gaarayaan siday ahaataba Kabiir meesha inay ka dhex raadiyaan, isagana ay ka takluusaan. Kabiirna isaga Berya ayuu qalab ku xiraya, wuxuuna kasoo saarayaa passwordka ayada maskaxdeeda lagu keediyey. Dhammaan waxa uu ka furayaa nidaam difaaceedkii lagu xiray dalka Indiya. Intaas keliyana kuma ekaanaya, wuxuuna ku fasaxayaa gantaaladiisii oo idil dalka Indiya. Rocky iyo Freddy gudaha ayay soo galayaan si ay uga takluusaan Kabiir, laakiin Kabiir markaa inta Kabiirkiisii hore muusan ahayn, awood saa'id ayuu sii yeelanaya. Rocky iyo Freddy isaga gacanta inay ku dhigan ayay doonayeen, laakiin ayaga ayuu garaacayaa. Rocky iyo Freddy xitaa waxa uu gaarsiinaya xil ayaga gacanta kor ay u qaadi waayaan. Markiina ayaga tabar beelaan, isaga waxa uu bilaabaya in uu ku jejeeso, sidoo kaleetana wadankooda Indiya waxuu ka sheego. Kabiir iyo Rocky waxay dareemayaan sharaftooda meel in looga dhacayo, sidaas daraaddeed waa ay sii xanaaqayaan. Intaas kadibna Kabiir ayaa ayaga weerarayaan, waa ayna ka takluusayaan ugu dambeyn. Intaas kadib waxay tegayaan passwordka meesha uu geliyey Kabiir, laakiin passwordka hore tuwa uu bedelay. Ayaga laba goor ay passwordka khaldayaan, keliyana hal chance ay haysteen ay password ku sixi karaan. Kadibna Freddy isaga waxa uu soo xasuusanaya shay agtiisa muhiimka ahaa Kabiir, wuxuuna ahaa robotka koowaad oo isaga u ekaa uu samayn jiray hadda kahor. Magaciisana wuxuu ahaa Eklambi. Ayagana passwordka Eklambi ayay gelinayaan, waa uuna u furmayaa, waxayna halkaas ka daarayaan nidaam difaaceedka dalka Indiya. Gantaalada markay soo gaaraan dalka Indiya, nidaam difaaceedkaasta Ayaa ka hortagaya dalka Indian. Rocky iyo Freddy sidaasta ayay ku badbaadinayaan ayaga. Filimkan wuxuu dhammaanayaa beriya ayaga oo soo badbaadinayaan Rocky iyo Freddy. Adigana aad subscribe saaraysid channelkeena sharaxaada filmada, sidoo kaletana fiideoga inta aad like saaraysid oona sii share garaynaysid asxaabtaada filimka inta sugaysa. Insha Allahna filimkeena xiga wuxuu noqon doonaa filin caawa soo bixi doon magaciisana la yiraahdo The Good Life, waana qisa dhab ah oo ku dhacday wiil Malayaalam ah oo kasoo safray dalkaasti Indiya oo imaadayna Imaaraadka si isaga uga shaqaysto. Haddaba maxaa ku dhacay? Filimkaasta ayaan ku daawan doonaa insha Allah beri, Ilaahay haduuna gaarsiiyo. Intaas inta ka horeysan waxaa idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.